Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsan TV. Muuqaalkani waxaa ku eegeynaa maamul goboleedka Jubbaland oo ciidamo ku sugan duleedka Beled Xaawo u diyaarinaya in maalmaha soo socda ciidanka iyo gaadiidkooda ay si buuxda u galaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ciidankiisa oo ku sugan duleedka Beled Xaawo u diyaarinaya in maalmaha soo socda ciidanka iyo gaadiid ay wataan ay si buuxda u galaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Dhagajuun ayaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga Beled Xaawo kula hadlay, isagoona u sheegay in ciidanka looga baahan yahay ilaalinta dowladnimada, u dhimirka shacabka iyo sugidda ammaanka guud ee gobolka. Jubbaland ayaa muddo sanad iyo bar ah ku sugneyd bannaanka magaalada iyadoo ka fogaanaysa in shacabka lagu dhex dagaalamo, balse ugu dambeyn ciidankii dowladda federaalka uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan ayaa ku biiray maamulka Jubbaland. Waa kan taliyaha oo meel fagaaraha kula hadlaya ciidamada.
Dadkaas naxariisay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, dahabkooday noo soo fureen, wax walbo hayanay noo soo fureen. Markaan u tagna waa inay nagu nastaan, waxayna gishtaan waa inaan celinaa. Soo saas ma inaan xabad ridnaa nugu beddelaynaa? In la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leen inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiinni, waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiinni, waa wiilashiinni, waa aabbayaashiinni, waa culimmadiinni, waa ganacsatadiinni. Ilin ku soo biiray noqotay, ilin ka maarmi waayay noqotay, ilin hor ismaaday noqotay. Ciidamada Jubbaland mar walba waa libaaxyaal. Shabaab waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa, ciddi kale ku soo gardarooto waxay ku dhigaan waa la yaqaanaa. Mar walba libaaxyaal. Shaqaan aadayna insha Allah hadduu Ilaahay maadi. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo ciidannimada, gobannimada, sharafka, karaamada aan leen inaan ilaalino. Beled Xaawo ama gobolka waa gurigiinni, waa gabdhihiinni, waa hooyooyinkiinni, waa wiilashiinni, waa aabbayaashiinni, waa culimmadiinni, waa ganacsatadiinni. Soo guriganaga maa guriganaga ma xaaranaynaa oo maxaaqeennaa oo ma hagaajinayna? Cadaaladaan ka noqonaynaa. Soo saas maa? Tiirka dadkaasoo dhan u dhexeeyaan noqonaynaa, kuwa lagu soo xiraayo, tiirka lagu xiraayo lagu qabanaa noqonaynaa. Soo saas maa? Aan ilaalina marka waxaas dhan inaan isu sheegnaa la rabaa. Dadkaas naxariisay naga mudan yihiin, farqahooday noo soo fureen, dahabkooday noo soo fureen, wax walbo hayanay noo soo fureen. Markaan u tagna waa inay nagu nastaan, waxayna gishtaan waa inaan celinaa. Soo saas maa? Ma inaan xabad ridnaa nugu beddelaynaa? Qodobkaas marka kuma fogaanayo, waa maaragta inaan qaadano dowladnimada, qaadano nidaamka, qaadano, intaasaan qaadanaynaa.
Beled Xaawo dadka jooga Talyaanina kama imaan, Ingiriisna kama imaan, ama dagaalna haddaan rabno waa Mareexaan islaayi ama waa deegaan islaayi. Haddaa Beled Xaawo la tago ama meel kale la aado oo magaalaba la tago, magaaladaas ayada ah oo la tago ama inaga dhexdeen, ninkii qoray nin ku fiiqa sharci baa ka yaal, ninkii shacab qoray ku fiican sharci baa ka yaal, ninkii nin askari dilo sharcigaa ka yaal. Laba askari hadday ma hadda isdirirto, soo ma imaan karta in daqiiqada la heshiisiiyo hab isa siiyaan? Beled Xaawo dadka jooga Talyaanina kama imaan, Ingiriisna kama imaan, ama dagaalna haddaan rabno waa Mareexaan islaayi ama waa deegaan islaayi. Soo saas ma ciidamo federaala la keenay? Ma ciidamo ka siyaasadda federaalka madaxa lama ogin, ciidamo la keenay ma jirto, laakiin siyaasadoodii oo federaalka yaalla Beled Xaawo. Laakiin dadka joogo oo maanta joogo nala diriiray, haddaa Beled Xaawo la tago ama meel kale la aado oo magaalaba la tago, magaaladaas ayada ah oo la tago ama inaga dhexdeen, ninkii qoray nin ku fiiqa sharci baa ka yaal. Jubbalandana maxkamadeeda la imaanay. Ninkii shacab qoray ku fiican sharci baa ka yaal, ninkii nin askari dilo sharcigaa ka yaal, ninkii shacab dilo sharcigaa ka yaal. Gacantana waxay fiican tahay, geesi tahay intii waxalaynin ogaada ya hataa haddaas dhimanno lugta xabad.
Iyadoo qorigaad meesha dhigtood cararta waxba kuma jirto, laakiin marka hore intee dhan qoriga waa halis, qoriga waa halis. Niman aqoonin in nin yaqaanaba qoriga waa halis.
One, two, three.
ama Ama bulshadu halis ku yahay ama ciidanku halis ku yahay, labadaba halis waa qoriga. Ha la iska ilaaliyo qoriga aad haysa. Horta qoriga doonaas ha laga qabo. Waxaa ii soo haray meeshaan markaan joognay ciidamo badan baa naga maqnaa, siyaalo kala duwan bay u maqnaayeen.
Marka hore waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta saraakiisha iyo odaygeena siyaasiga ah Rashiid sidii soo dhoweeyey xaradaydii ciidankaygii, waa ka mahad celinayaa. Marka labaad, saad u sheegtay, muxuu ahaa wasiirii ama taliyow, waxa meeshaan ka jiray waxa is ognahay, meel aan isku seeganeen ma jirin, waxa ka jirin waa is ognahay, dadka ay waa saamaysaan ahayn. Waxaan leeyahay waxaan soo dhoweynayaa wax alla wixii xal nabadeed ah oo bulshadan nabadeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynaya, waan soo dhoweynayaa. Midda kale, kastoo annaga ani waxaan kaaga duwanahay, adiga siyaasi aad weliga ahayd, nin siyaasi ah ahayd oo weligiis siyaasadda wasiir soo maray, aragtiyaman soo maray. Allaka askari baan ahay, sarkaal baan ahay. Saraakiisha siyaasadda aad waa nagula maray, dowladaha nagu maray ma ogi. Annaga siyaasadda military ahaan ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa ka mamnuuca inuu siyaasadda ka qayb qaato, ka mid noqdo. Taa iyada ah, muxuu ahaa, aragti ahaan wixii boolis siyaasadeed ama dowladaha haddaad ka hadasho xuduudaha iyo ama muxuu ahaa aragtidaas guud dowladaha ay u dhexaysaa. Laakiin middan kale oo soo dhoweynta ah oo nabadeynta ah oo gobolkan gacmaha la isqabsada ah oo horumar in la gaaro ah oo gobolkii cadow hal cadow loo yeelo ah, aad baan u soo dhoweynayaa. Waa idin nimid. Wixii intaas ka dheer oo faahin ahna waa kala qaadanaynaa insha Allah raxmaan, waan ka hadlaynaa, meel fiicanaan wada dhiganaynaa. Aad baa u mahadsan.